Dunuubta iyo macaasida waxaa ka dhasha cuquubo ilaahi ah oo Ilaahay xaggiisa ka timaada. Sidaa darteed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayo ummadihii hore waxyaalihii lagu halaagay uu sheegaya: tilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu. Ilaahay wuxuu leeyahay magaalooyinkaas waanu halaagnay, waxaanu ku halaagnay markay dulmiga sameeyeen, waa markay Ilaahay caasiyeen tabaaraka wa tacaala ayaa halaag loogu bedelay. Kuwii kale qof walba dembigii uu lahaa ayaa lagu qabtay. Fakulan akhadnaa bidanbih faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxatu wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqna. Mid maaragtay dabayl inta lagu diray qaylo wadata laxaaqay, mid lagu qayliyey, mid dhulka lala gooyey, mid la harqiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu aayadda ku gebagabeeyey: wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annagu ma aanan dulmine, iyagaa dulmiga la yimid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Dunuubta marka dadku gelayaan iyaga unbay ku soo noqonaysa oo lagu ciqaabaya. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay shan arrimood waa la isku imtixaamayaayo, waxaan Ilaahay ka magangelayaa inaan soo gaaro. Waa shan arrimood oo imtixaana. Qoom buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam weligood faaxisha kuma dhex faafin, oo faaxishada iyo zinada waxa la yidhaahdo oo markaa bannaanka oolama aysa soo bixin, ilaa Ilaahay wuxuu ku keenaa daacuun iyo cudurro xunxun oo aysan qoladii dadkii ka horreeyay aan ku dhicin buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Cudurro cusub hadda adduunka waad aragtaayo, way isdaba joogaan cudurrada hadda soo baxbaxaya. Marka cudurradaasaa lagu salladaa. Ummadihii horena maba qabine, waa cudurro cusub oo iyaga lagu ciqaabayo. Sidoo kale qolo ma nusqaamiso waxyaalaha ay beegayaan iyo waxyaalaha ay miisaamayaan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku keenaa sanawaad ee abaarah baa lagu kiciyaa iyo nolosha oo lagu ciriiriyo. Sidoo kale zakada ma diidaan oo ma bixiyaan buu nabigu sala allahu caleyhi wasalam, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka ilaaliyaa inuusan isaguna dhibic rooba samada ka keenin, iyana dhibic rooba ma helaan. Xoolaha iyo dad iyo masaakiinta iyo xoolahaas haddaan loo naxariisanayna, nabigu wuxuu yidhi Ilaahay maba waraabiyeen, roobba ma keeneenba. Marka waxyaalahaas o dhan dunuubtaa keenaya. Sidaa darteed marka Qur-aanka Ilaahay uga warramayo markay ciqaabku yimaado, waxaa lagu gebagabaynayaa inay soo noqdaan. Ciqaabka waxaa laga qaadayaa markay soo noqdaan. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. In badan mufasiriintu duuna alcadaabi duuna min alcadaabi aladnaa waxay ku fasiraan inay yihiin abaaraha iyo cudurrada, waxyaalaha inay yihiin. Marka ilaa ay soo noqdaan baa Ilaahay yidhi. Hadduu dil ku bato waa in dilka laga noqdaa, haddii mukhaadaraad jira waa in laga noqdaa, haddii xumaan kale jirto waa in laga noqdaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wixii lala yimid markii laga noqdo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo in badan cafinaya haddana uu dhibka ka qaadaya. Asbaabta marka balada ilaahiga ah oo xagga Ilaahay ka yimid loo rafciyo waxaa ka mid ah atawba. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Walidalika ya Cumar ibn Khataab, waxaan le Caliy bni Abi Taalib wuxuu leeyahay radi allahu canhu: bala ma timaado ilaa dembi baa keenay, beladana lama qaado ilaa in la toobad keena mooye. Waxay ku imaanaysaa waa dunuub la galay, waxa lagu qaadayaana waa toobad. Soo maaragti? Waxaa ka mid ah alistikfaar. Qofka astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah inuu badiyo. Lowlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Hal laa tastakfiruuna Allah, Ilaahay ma u istikfaarsataan oo dembi dhaaf weydiisataan. Xasanulbasri ayaa wuxuu odhan jiray: anugu waxaan u malaynayaa qof Ilaahay istikfaar waafajiyey inuusan cadaabayn, saasaan u malaynayaa buu odhan jiray. Markaasuu wuxuu akhrin jiray: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay wuxuu yidhi cadaabi mayo hadday istikfaarsanayaan. Marka u malayn mayo inuu Ilaahay istikfaarna waafajiyey cadaabayo, taas ma u malaynaya buu yidhi. Waxaa ka mid ah attaqwa, Ilahay in laga cabsado. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dhammaan ciriirka la dareemayo oo dhan waxaa lagu geydayaa Ilaahay cabsidiisa. Waxaa ka mid ah atawakul, in Ilaahay qofku tala saarto. Soo maarti? Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Waxaa ka mid ah qofku inuu Ilaahay ku kalsoon yahay ee uusan markaas uusan tazaczuc iyo maaragtay uusan dareemine.
Iyo ruxnaanshe Ilahay inuu ku kalsoon yahay. Nabiyullaahi Muuse markii ay yidhaaheen innaa lamudrakuun, muxuu yidhi? Qaala kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Dhibaato kasta oo jirta qofku Ilaahay inuu ku kalsoon yahay, inuu ka saaro, asbaabtana uu qaato. Waxaa ka mid ah tadaruc, qofku inuu Ilaahay isu bihinbihiyo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u ooyo oo isu bihinbihiyo. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum. Aayaadki waa laga horreeye. Macnaha waxa weye, hadday Ilaahay markii ciqaabka Ilaahay taabtay ay isbihinbihin lahaayeen, waa laga dulqaadi lahaa. Laakiin maxaa keenay inaysan isbihinbihin? Qaluubtoodii baaba angegtay buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dunuubta iyo waxyaalahaasoo lagu sii socdo quluub angeg bay keenaan. Marka inuu qofku Ilaahay isu dhiibo u tadaruco. Waxaa ka mid a tasbiixda. Nabiyullaahi Yunis markii laga warramayay maxaa la yidhi? Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi yowma yubcathuun. Qofka subxaana Allah inuu badiyo. Waxaa ka mid a dikriga guud qofku inuu badiyo. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waxaanu ognahay baa layidhi laabtaadu inay maaragtay ciriir ku jirto waxay leeyihin. Maxaa la yidhi? Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Tasbiixdii iyo salaadii iyo cibaadadii o dhan baa la sheegay somaali. Marka cibaadada oo la badiyo markuu arrinku adkaado waa waxyaalaha dadku ay ku badbaadayaan. Waxaa ka mid ah shukru Ilaahay, in loo shukri noqo oo maaragtay shukriga Ilaahay la badiyo mar kasta, Ilaahay shukri niqiisa. Maxaa yeelay mar kasta nimcadiisu kaama maqna, mar walba way kula jirtaa. Waxay culimmadu ku miithaaliyeen, wax kale iska daaya, neefsiga aan neefsanaysa haddaad imisu kaa maqnaan karaa, nimco kale intaadan gaarin oo hawadan aad qaadanayso soo celinaysa imise intaas keliya haddii ay aad weydo, lacagaha kugu soo dallacmaya iyo oxygenada lagu xiraya bal keliya fiiri, inta kaleba ha u gudbinba oo ha aadinba somaal. Marka nimcada Ilahay mar walba inaad ka shukri noqdayd. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay waxba ku fali maya ama muxuu ku falayaa cadaabkiina haddaad idinku shukri naqdaan oo rumaysaan baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a taxqiiqu liimaan, iimaanka in la xaqiijiyo. Falowlaa kaana min alquruuni uluu baqiyati yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjayna minhum. Marka in uu qofku xaqiijiyo mar kasta iimaankiisa uu xoojiyo. Marka waxyaalahaasoo dhan qofku inuu ilaaliyo, la iska ilaaliyo in markiiba la jilco oo waxa weeye quus la muujiyo. Ilaahay qofka muuminka Ilaahay kama quusto. Walidaalika ayaa hadda ka hor intay abaare iyo si roob loo waayey ayaa nin ii sheekeeye, wuxuu yidhi isbuuca soo socda buu yidhi, haddii la waayo roob buu yidhi, xoolo iyo dad midna la sugi maayo. Ilaahay isbuucii buu shubay, jamcihii uu sheegaya ka horba waddanku barwaaqu ahaa. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaa dhibaatada inuu naga saaro. Ilaahu dhibaatada naga saar. Ilaahu roob khayr qaba oo aan cidna dhibin, xoolo iyo adduunyo midna aan dhibin, Ilaahu nasii, oo daaqa soo saara oo xoolaha aan caana ka keena oo annagana qaboojiya. Naxariista Ilaahu albaabadaada dhow noo fur. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasalam.